Warqadaas oo sariirta istadhib haddii tala bax way ogaa lahaayeen, fahmi? Way ogyihiin wax walbo. Teeda tale aniga waxaan ku dhaha socialkan ku dhaabahayo inaa fahamtay isku day. Socialka, qofka markuu social yahay, qofna dadka isku mid maahan. Qofna markuu sharcigiisa intuu usoo dhaco waraaqada oo farihii dhigto, oo farihii markuu dhigto kadib sharcigii la usoo baxo oo lasoo siiyo kadib ay xilkiisa iska wareejiyaan oo Jobcenter qofta u tagaa nasiib. Yacni qofna socialka markay maqlaanba in sharci qoftaa la siiyo oo warqad oo talaasho la siiyo, isla markii way iska wareejiyaanba. Isla markii waraaqaday maalintii ugu horreysa oo sharciga la siiyo oo faraha dhiganaya Jobcenter socialka intay ibalamiyeen ee isla markii waraaqada indhaha iga dhuftay, waraaqada ay dhahayaan hadda kadib mas-uulkaa ma lihi, yacni qoladaas u tag iska diiwaangeli qolada kale kuwa kale sharciga hesheen isla markii tawaran anoo weli xataa sharcigeyga farahii dhigan. Ee marka saas waa socialka ilaah marna dhaafiya isdhahayay goorba tan ma garata?
Sax waaye.
Marka kuwaan maxay fiiri, marka kuwaan waxay arkeena umalaynaa in oo dee maaragtay kuwaan marka taamta fursadda meeshaasay ka heleen, ma garata?
Sax waaye, haa.
Kuwii oo la igu wareejiyey oo iska diiwaangeliyena lacagta ma ii bilaaboobaan. I don't know, ma sharcigaan xareysanay sugoobaan, ma aqaan. Marka saasay ku jiraa inaa fahantaa rajeynaa hadda.
Waa aad iyo aadaa kuu fahmay, aad iyo aad. Saa adiga sheegta waaye, sax waaye.
Istaahile, waxaan ku weydiinayaa adiga socialka dagaal maan iga dhexeeyo?
Maya, dagaal ma aqaan, dagaal ma naga dhexeyn, laakiin dee martii toodii oo sharci waa laysiiyey aab dhahabo oo toodii waraaqada oo talaashada saas lagu soo diray oo waraaqada oo talaashada bas waaya ya oo waa lagu siiyey sharciga ku qorneed bas. Martii arteen socialka isla martii waraaqadayba ii qoreenba ay dhahayaan waan hadda kadib waa taa mas-uuliye xiltaada waa taawil waa naga wareejismay, u tag job isla maantaba Jobcenterta u tag iska diiwaangeli tawaran.
Laakiin si cunsurinimo leh kuula dhaqmooyaan.
Ah, saasay dheheen. Marta saas dheheen, marta qoladan taamku waxay baxbax ii dhahayaan ay tibir u teeneen, qoladaasay fursad ka heleen because firi Jobcenterkina markaa iska diiwaan geliyey weli lacagta iima bilaabin. Waxaa laga yaabaa sharcigaas xareysan inay sugoobaan ay ta naftirtooda. Marka sidaas waa labada dhinacaa ku dhumay, ma fahamta?
Waxay sugayaan sharcigaas markuu kusoo dhaco inay banaanka ku dhigaanay rabaan, saas inay ku tashteena macquul ah.
Sharciga waxa la isay hadday baxi dhahoobaan dee bax danayso.
May, hadda way kusii gabagabaynayaan intuu sharcigu kusoo dhaca. Waxaa laga yaabaa wiiga dambe inuu sharcigu kusoo dhaco, mogtahay?
Wallaahi ma garanayo ya.
Insha Allah khayrkay noqonaysaa.
Dambe ma malaynayo because laba hadday kadib bil tale bay dhaheen bayna siiye. Ya.
Insha Allah way hagaagaysaa. Horta banaanka marnaba kuma dhigi karaan, sharci baa jiro, xaq uma laha inay banaanka kuu bixiyaan, laakiin way kusii waawaabsan karaan.
Ya.
Waabis waxa la dhahayaa jiro, way kusii waabsanaya inaad guri raadisid rabaan, ciyoon aad kaamka ka baxdid oo qof kale kugu soo bedelaan.
Sax, qofaa ii soo qoro oo dadkan tamatiga dhib badanayo waxay soo dhawaa mataqaanaa Safiyo Sheekh Cali idab u joog albaabka xiro oo qof soo qorowaa, bismillaah.
Yaa la dhaafay fii Sheekh Cali?
Edab u jood albaabka xira makulo gurigaaba layga saarowaa ku dhowaa albaabka xira maxay tahay ya?
Waa qaldan yihiin. Teeda kale hadda kuwan guryaha ayago xafiiska way iska xiraan miyaa sabti iyo axadii?
Haa, sabti iyo axad ma shaqeeyaan, maalmaha kale shaqeeyaan ya.
Bis marka sabti iyo axad qeeladood waa ka nasanay iyo bax iyo baastariinta iyo wasaan waa iska baxayaan.
Mida kale gurigii markaa nadiifiyey bay igu tagteeneen tawaran bax iyo guri raadse iyo yaab.
Shimiiligooda ugu soo celi baastariinta.
Shimili hadda ma lagu tirtiri kara maano qalbiye.
Qolaalka kale kasoo qaata ee derbigu saasaar baa naclaa ku taalay, axsaan ma laha.
Haa, gurigii markaa nadiifiyey oo daawooyin ku shubay ee filin naga baxay meel tal raadsa sida u dhaqsiyaa badan filinayba teeneen ba iya ahayd iyo hadda qof cusub camal security irida iga celiyey iyo yaab aniga.
Security weligiis ku yaqaan maa ku dhahayaa tahay?
Haa, iyo yaa sheefka inaan la hadalno waa iyo yasiino waa iyo tawaran.
Bal Ka waran bal security xuno oo ilaalo lagu qoro, maxaa afaarahaada geliye?
Ah, marta sidaas waa tibreen, ma garata?
Wallahi Jarmal meel fiican ma aha.
Ay, Jarmal meel fiican waaye, laakiin dee dadka oo meesha shaqaalaha eh oo dee maaragta meesha ka shaqeeyaa xun. Aan Jarmal waa wadan, waa dad fiican oo aad u wanaagsan. Meelaha isku mid maaha maanoya ya.
Kuwa oo ka ah socialka ma ajanabi ba mise waa Jarmal ay u dhasheen?
Ya.
Ma wadamo kalaa mise kuwa shaqaalaha meesha ka ah mise waa Jarmal saxa?
Wadamo baday, wadamo kale u dhasheen ay u badan yihiin.
Ah, dadkaasa u kibir badan.
Dadkaas
Dadka wadanka kusoo degdegayaan.
Ya.
Dadka wadanka u dhashay kugu soo degdegayaan because sharciga yaqaanaan, moogtahay.
Xaquuqda qoftay dareemayaan.
Ha, dadkan ajanibta waaye oo meelaha shaqaalaha looga dhigay.
Haa, xili dhibaatada ayada soo mareen bay ku marsiinayaan balaayada qaar.
Aad iyo aad.
Iyada waddanka markay soo galaan qasab dhibaatay soo mareen moo saa adiga sababta dhibaatada adi maraysidee mareen. Marka sidaas kuriyeenayaan, ma garat?
Haa.
Waxay ku leeyihin dhibaatada aad martay ha maraan.
Ama familiyadooda sharci la-aan inuu joogaa laga yaaba ay ka xun yihiin sharcigaa qaadate.
Ya.
Qaar familkooda kamid ah sharci la-aan inuu jiraa laga yaaba ay leeyihiin qoftan nasiibka saacida maxaa waaye eeba ka xun yihiin, qalbiga ka gubanayaan.
Naya Safiya Sheekh Cali, naga aamu, waa teelaysaaye. Adiga waa waalan tahay, cidna guri kaama tiraysanayse, tiit waalana u tag. Ee is reertamati dhibtaaba tabatabee. Itaaliya.
Ilaahay ha waasho dadka.
Itaaliya.
Maxay waalayan?
Itaaliya ku noqoy dhoobaan. Itaaliya maxaan ku noqdaa? Itaaliya ma wadanaaba sharci ka helaba? Talyaani maxaan doonaa? Wadankan sharcigiisiiya xuquuqta raadsana, maxaan Talyaani ka doonaa?
Talyaani dadka Soomaalida kiniisadaha iska jiijiifaan sharci la-aan ahaase.
Wallaahi dhe.
Maaragta kunteenaraday seexdaan.
Wallaahi mustiin.
Walaahi oo bilaa gabdho badan oo oynaayo, niman badan oo oynaayo oo waxay cunaan haysanina jiraan.
Waxaas waa wadamada kale. Talyaani ma qof oo talqadab seexdaa? Faransiista iyo waa meelahaas.
Maxaa odaygo ayaan horeeta oo TikTok laga caawinaya oo 80 jirka ahay oo konteenarka seexanaya Talyaaniga dhexdiisa, ma arkino?
Ma arkin wallaahi, goormee la caawiyey?
Qolka kiyaa laga caawinaya candho.
Wallaahi.
Walaahi oo bilaa talaa lacagaa laisugu tartaray, dadka dhan way yaqaaniin, soo qor waryaada, way yaqaaniin, way arkeen.
Odaygaas magaciis?
Magaciis ma xasuus, laakiin oday waayeel weyn ah oo Etoobiyaan habartiis aheeday ahayd, aabihiisna Soomaali.
Hay.
Maalin dhexdaas xitaa gabdhaha oo tahriibaya ka dhex oynaya dhahaya 6 sanaa ku dhibaataysana, gabar xataa saas camal oynaysay oo intay dhibaataysnayd hooyadeed ka dhimatay Hargeyso oo dhehaysa 6 sanaa jidka seexdaa oo baahneed, iyadana saasoo kale qolaa laga caawinaya, iyadana lacag looga aruurinaya ilmaheeda iyo tuugsanaysa, ma fahanta, oo Soomaaliya jiraan.
Iidan intee joogtay?
Talyaaniga waxay tiri 6 sano jidkaa fadhiyaa.
Xasbunallah, jidtaysta fadhidaa.
Haa, jidkaa fadhiyaa ay tiri, tahriib dad ku imaaday ahayd. Ku xanibmeen aniga gabar walaasheeba saasoo kale meeshay faraha looga qaaday.
Laakiin qalbiga midaa kuu sheegaa, Talyaani qofta sharci wuu siiyaa, Soomaalida sharci wuu siiyaaye, maxaa dadka oo bilaa sharciga maxaa waaye jidadka jiifo? Talyaani Soomaalida wuu rasbati buu u hayaa, sharci wuu siiyaa, soo moodid ajaanibta talo ku ateeyaay inta badan.
Walaa aniga hadda aniga kula hadlayo gabar walaashay saasoo kale faray ka qaadeen, sharcina ma siinin. 7 sano ee meesha fadhidaa, ilmaheeda xataa oo ka xayran uu keena way diidan yihiin, wax ay siiyaan Ilaahay abuurta ma jiro, meesha iska fadhidaa.
Ma Talyaaniga 7 sano bilaa sharci ku tahay?
Haa walaahi.
Ma iskaga soo
Waxaabay Maxay sameynaya? Faraha laga qaada, meelay gali karta malehe.
Faraha haddii laga qaado xataa oo abaaya ama wadan tale ku qaldoosaahe, Talyaani saas ma ahane.
Itaaliya iyo Talyaani isku mid maahane? Talyaani af Soomaali maahno?
Haa.
Meeshaasi waa ii joogtaa, anakaaba ku biilnabo, meesha iska joogtaa, wax ee la siina malaha.
Bismillah.
Ama waxaa nasiib yahay sida hadda sharciga wadamadan la dhiibaya, xataa nasiib inuu yahay laga yaabaa.
No, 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 abaaya, waxaas anima maqlin. Talyaanisaa ku ogaa markii iigu dambeysay. Wadan aad u fiican oo ahaa Soomaalida sharci buu siiyaa qofta. Horta Talyaani asi sharcigiisa waa afta hore, shaqo badanuuna lahayn, fursado badanuuna lahayn inaad shaqaysato oo dee maaragtay noloshaada aad yacni farxad ku noolaato uuna lahayn. Inta badan shaqo wuu leeyahay, laakiin ma badno. Oo inta badan ajaanibta sharciga afta horaa laga siiyaa. Soomaalida ama ajaanibta, Talyaanigu sharciga horta afta hore ta siiyaa, uma dhibo. Laakiin qaartood dad nolosha ka dhacay oo balwad leh oo balwad dilootay oo dee kiniisadaha iyo maaragtay wadada seexday naqdaan, oo dee maaragtay aytuu sharcigooda haysto ee maaragtay iska seexdaan wadooyinta, balwad bay cunaan ee cabaan, nolosha ka dhacaan qaarkood maaragtay. Qaarna qaar shaqaysto oo guri raadsado oo dee maaragtay haddii Talyaanigu sharci siiyo, luuqadda barto, intay taamka ku jiraan luuqadda Talyaaniga ee ista barbarto, isku dhidhibo, kadibna shaqo raadsado, sharciga markuu usoo dhacana guri ijaarto oo dad saasana waa jiraan. Dadku isku mid maaha, laakiin Talyaani inta badan qofta sharciga wuu siiyaa intooda badan. Wadamadan tale, Yurubtan tale waaye, sidii Jarmalka ama wadamadan tale, Sweden, Scandinavianta, Faransiista, wadamadan tale waaye. Intaa Talyaaniga ka ahayn waa wadamadan tale. Qofta marmar in sharciga lagu adkeeyo, loo diido oo dee maaragtay oo bilaa sharci iska ahaado. Laakiin Talyaaniga dadka waxaa maqlay oo anaaba soo marayba, anii farama dhiganin, laakiin waxaa ogahay inuu dadka sharciga u adkeeyo, uu siiyo, u fududeeyo. Laakiin qofta haddii uu nolosha ka dhaco oo inuu wax qabsado rabin, uu shaqo waayo tale, maadaama Talyaaniga ajaanibta ku badan yihiin, wax dad wax ka qabsadan waa jiraan, dad wax ka qabsan waayana waa jiraan oo nolosha ka dhacay. Marka dadka nolosha ka dhacay oo fahmi waaye, Talyaani fahmi waaye oo sharcigina la siiyey, lacag la-aanaad dirayso, lacag meela ka keenaan male. Marka danta waxay ku qasbee inay kiniisad seexdaan, balwadana ay cabaan, maalintii oo dhanna dariiqaas ay taagnaadaan, habeentina kiniisadooda iska aadaan. Saas waaye, ma garatay? Sharcigana way haystaa, waa taa sharci badan yahaaday, sharci buu haystaa tawar.
Hadda dadkan commentiga soo qorayaan oo markaa la hadlo been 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 soo qoraya waa dad Soomaaliya joogaan oo wax sharci iyo wax laga hadlaa ma yaqaanin. Comment si loosoo qoro la yaqaanin, wax kasta been waay, been waay, been waay. Ma daalaanba ilaa amarkii. Waa dad jaahiliin, wax soo baranin.
Sax.
Yab. Dadka inay caayaan bisay meesha usoo fadhiistaan. Balaaya idinku dhacda, gacmaha ma daalamayaa?
Been, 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 been. Maxaa u leedihin? Wax kasta waa dhici.